Mid unbaan wax yar ku arkay, taasunbaan wax yar ku arkay, tani maba jirinba. Iminka labadiiba aynu isku soo dhowey, 100% baad mahadsan yihiin, waananu wixii ay naga qabteenna waxbaan ka aragnay.
Afar iyo laba toona maan arkay, imigana afartii iyo shantiiba waan arkaya. Ilaahay ha inaga wada jisaay siiyo, Ilaahay nabadaa noo jeexayna, xasanaad badan iyo khayr badan ha siiyo.
Canab hooyo, marka hore hooyo caad baa iga saarnaa isha, waxba ma arkayn. Imika se aad baan u fiicanahay markii ay jeexeen.
Qaliinadani lagu sameynayey indhaha oo ay si lacag la'aan ay Gabiley uga hirgelinaysay hay-adda Save the Vision ayaa ka mid a mashaariico ay ugu magac dareen ololaha dib u soo celinta aragga, kaas oo ay ka wadeen qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Hay-adda Hadwa ayaa qayb ka ahayd mashruucani oo ka qabsoomayay cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley. Oo gudoomiyaha hay-adda Hadwa Yuusuf Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale kusimaha madaxa agaasimaha mashaariicda ee hay-adda Save the Vision Doctor Caarif ayaa ka warbixiyey barnaamijkani.
Anoo ah guddoomiyaha Hadwa kuna hadlaya hay-adda jamciyadda Denis Fener Turkishka ah, waxaan halkan u nimi inaan soo gaadhsiino dadka indhafiiqista iyo qalliinka u baahan camping caawinaad ah oo ay ku mutadawaceen walaalaheena Turkishka ah. Maantana aynu joogno cisbitaalka Gabiley guud. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa hawsha howlgelinteeda hay-adda iskale Save the Vision oo muddo dheer aan iskala shaqaynaynay kala soocidda iyo indhafiiqista dad inta u baahan.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo maantana soo gaarsiiyey heerkanaan maanta marayno, oo ah inaan qeybtii ugu horeysay mashruuca indhafiiqidda lacag la-aanta ee Gabiley aan ugu talagalnay noo bilaabatay qeybtii ugu horeysay, aanna sii wadi doonno maalmaha soo socda insha Allah. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa marka hore iskudubaha caafimaadka ee gobolka, Doctor Ciise. Wax badan buu noo fududeeyey, heerka maanta la joogo qeyb weyn buu ku lahaa. Sidoo kale waxaan la-aanteeda socon lahayn howshan agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, oo iyadana door weyn ku lahayd in maanta heerkanaan maanta marayno inaanu soo gaarno, hadday noqon lahayd soo dhoweyntii iyo hadday noqon lahayd in barnaamijkan la fududeeyo, wax walba ay noqon lahayd bilaa shuruud. Mashruucan oo inoo bilowday bishii hore ee bilowgeeda oo iminka aan marayno ku dhowaad bil iyo xoogaa, waxaan qaabilnay oo aan screen garaynay ku dhowaad 1300 in ka badan oo bukaan ah oo isugu jiray bukaano xanuuno badan kala qabay, hadday ahaan lahayd qaar ka cabanaya aragga iyo qaar ka cabanaya sixidda aragga iyo xanuuno kale guud ka cabanaya. Intaa waxaan ka soo dhex saaranay bukaan ku dhowaad 400 oo noqday cataract ama caad. So bukaanadaas ayaan doonaynaa insha Allah inaan qaliinkaa usii fulino maalmahan. Mashruucan waa lacag la-aan, waa lacag la-aan gebi, hadday noqon lahayd baaristii, shaybaaradii iyo qaliinka iyo daawooyinka marka la qala kadib qofka la siinaya.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.